Kan 35 ayaa laga siinayaa, 35. Ha mise Milan wuxuu eegayay sida Madiina oo kale, Masjid Annabawi. How much is this?
This one 80.
Make it cheaper for me. Luqadda xagee ka baratay?
Luqadda?
Ah,
Wallahi horta dad badan baa weydiiya oo dhahaan luqadda xaggee ku baratay, laakiin san waxaas dhaa mataqaanaa, wallahi luqad kasta waa la baran karaa mar haddii aad dadkaada dhex gashay, maaragtay. Masaajidkan waxaa la dhisay 1909-kii, ma garatay? Waxaa loo baxshay Masjid Jaamik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa channelka Geedisaan, waxaa xagee ga daawansan. Waxaan joogaa Malaysia, Kuala Lumpur. Waa habeen xilliga, laakiin maanta oo leen maxaa sameynay? Casarkii oo dhan xagee tagnay? Muuqaalka dhammaystiro, ha iga hilmaamin. 100,000 wax yaraa noo dhiman YouTube-ka. YouTube-keyga sidoo kalena hoosa ka helaysaa. Subscribe, like, comment. Masjidada ugu horreeya Kuala Lumpur laga dhisay, ugu qadiimsanaana. Fiiri, maxaa xasuusanaysa baashan oo kale? Maxaa muuqaalka Madiina haddaad daawan hoosa ka helaysaa. Wuxuu eegayay sida Madiina oo kale, Masjid Annabawi ama masjidka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kan oo kale weeyaan dallada noocan hadhowna uu sixirmaya. Xabaalahan ama qubuurahan waxa weeyaan qubuurihii muslimiinta berigii hore lagu aasi jiray ilaa 1908-dii. Kabacdi meydadka xaggan lagu aasay waa la qaaday oo meel kale loo raray. So xaggan xadiiqad baa laga dhigay, laakiin xaggan waxay ahaan jirtay ilaa 1908-dii qubuuraha muslimiinta. Daaqadahan saasa loo furaa, yani design wallahi caadi maaha, waa jeclaaday. Saasna loo xidhaa, saasna loo furaa. Wow, wallahi respect saa loo dhisay masaajidka.
Masaajidkan waxaa la dhisay 1909-kii, ma garatay? Waxaa loo baxshay Masjid Jaamik. Kadib waxaa dhisay nin masaajidka marka hore waxaa loo bixin jiray Masjid Sultan Cabdulsamad waa loo bixin jiray. Marka kooda markii masaajidkan la dhisayay xoogaa wax yar wuu yaraay, wuuna weynaa, ma garatay? So mar baa jira oo Malaysia roob xun ka da'ay, sababtoo ah Malaysia waxaa waa waddan qoyan, waa ama Ingiriiska waxaa la dhahaa tropical country, ma garatay? So it rains. So mar waxaa jira roobka zaa'id noqday dabeelaha. So mar baa jira uu jajabay, half dhan jabtay, ma garatay? Markaasna waxay ahayd 1993-dii. Kadib dib baa loo dhisay oo loo kala taagay, ma garatay? Marka
Masjidka meel weyn ku fadhiya.
Ya?
Miya masjidka intuu ku fadhiya?
Ha, dhul weyn ayuu ku fadhiyaa, micnaha almost is very big, weyn ku fadhiyaa. Marka masaajidkan waa masaajid keliya oo ku yaala Kuala Lumpur oo loo ogol yahay dadka dalxiisayaasha inay soo galaan. Micnaheedu waxaan ka wadaa
Dadkaan nan muslimiinta ahayn.
Dadka muslimiinta ahaan ahaa way soo geli karaan, laakiin shuruucda ah waxay tahay, mataqaanaa, dadka oo muslimiinta ahayn markay ay soo galaan, qaar waxaa jira oo dabagaab gasho. Dee sidii la ogyahayna, dee dabagaab masaajid laguma geli karo. Dumarka haddii madaxa qaawan ma geli karaan. So meel counter baa jiro, dumarkana waxaa loo kireynayaa xijaab camal, ma garatay?
Yani ninkan macawis.
Haa, ninkana macawis aa loo kireynayaa. So meesha soo gelayaa, waa loo waramayaa masaajidka iyo wixii inta la dhisa, ma garatay? Laakiinse dadka muslimiinta ah caadi usoo geli karaan meesha oo u fiirsan karaan, ma garatay? Anaga camal ka mid ah, anaga muslimiin macawisna ma xirna, ma garatay?
Marka muxuu yahay?
Kan mataqaanaa waa la kala furaysaa. Dad mamar waxaa jira markii aad salaad tukatid, quraan baartan akhrisid, marka mar rabtid inaad kitaabka maalintan asaa u qabsatid, ma kan marka waa kala furaysaa. Kitaabka saaranaysaa.
Wallahi fikrad wanaagsan waaye.
Saama u furisanaya, then you just read. Xataa mujida kan waa meesha loo sameeya, waxaa ku qoran Masjid Jaamik.
Hadda waxaan joognaa suuqa ugu qadiimsan ee Kuala Lumpur, Central Market. Waxaa la dhisay 1888-dii. Mariya suuqa waxaa lagu gadaa fiireena.
Meeshan waxaa joognaa Central Market, waa suuqa ugu qadiimsan oo Malaysia, ma gartay? So suuqan inta ugu badan waxaa lagu iibiyaa waxyaabihii qadiimiga. Barang apa yang kamu jual di sini?
Barang yang kita jual mostly handmade punya barang.
Okay, jap.
So mostly dia macam aksesori punya.
Okay.
Macam gelang.
Ayaga inta Inta ugu badan waxay ku iibiyaan waxyaabaha mataqaana oo gacanta lagu sameeyo. Inta ugu badan waxaa waaye waxyaabaha oo dumarka mataqaana oo ay gacmaha ku xirtaan, ma garatay? Jadi semua barang ni diorang buat di rumah lah.
Ya.
Pakai tangan eh?
Ya, betul. Ini macam buatan tangan, mostly buatan tangan punya barang. Macam ini yang buat design-design ini semua buatan tangan. And then belah sana pun macam tu, belah sini macam tu.
Okay. Waxyaabahan ayaga inta ugu badan sida example kana mataqaana inta ugu badan waxaa waaye xaafadda lagu sameeyey, which means waxyaaba oo gacmaha lagu sameeyey, ma garatay? Gacmaha lagu sameeyey oo mataqaanaa dhowr oo waxaa isugu jira kalaro oo matalayo mataqaanaa cultureka oo Malaysia oo xaafadaha lagu sameeyey. Jadi dengan baju-baju ini?
Kalau baju macam ni kita jual macam poncho punya. So dia bercorak, berdesign sebab dia punya colour lah. Colour dia macam full. Bila diorang cari macam tema punya colour, ah, senang lah.
Oh.
Boleh dapat pakaian macam ini. So bagi dia tema yang sama colour. Belah sini ada juga kita jual yang bag macam ini. Atas.
Oo kuwan waxaa waaye dharka ayagana oo dumarka camala. Inta ugu badan waxaa waaye kalarada, waxaa waaye mataqaanaa cultureka. Teeda kale inta ugu badan khafiif waa maadaama waddankan uu yahay waddan oo kulayl ah, ma garatay? Teeda kale waxaa kaloo sameeyaan boorsooyinkana kale camal. Inta ugu badan waa kuwa gacmaha lagu sameeyey, ma garatay, oo xaafadaha lagu sameeyey iyo kalaradan oo quruxda badan oo lagu sameeyey waaye. Bro, terima kasih bro untuk tunjuk ya.
Sama-sama bro. Thank you so much.
Sama-sama.
Thank you.
Luqadda xagee ka baratay?
Luqadda?
Ah,
Wallahi horta dad badan baa weydiiye oo dhahaan luqadda xaggee ku baratay, laakiin se waxaas dhaa mataqaanaa, wallahi luqad kasta waa la baran karaa mar haddii aad dadkaada dhex gashay, maaragtay. So wallahi ani marka inta ugu horreysay ayagaa dhex galay, saaxiibadii dhan Malaysian bay ahaayeen, ayagaa isla fadhiisan jirnay, booni isla ciyaari jirnay, qaar isla shaqayn jirnay. So marka ayaga ay bara luqadda, aniga waan ka bartay. So kooda hadba maalin saa hal eri u baranaya, hal eri u baranaya, markii dambe waxaaba sarkanoo hadlaya waa garan waa goorma baratay haddana.
Luqadda ma adag tahay?
Wallahi haddii runta isku sheego, luqadda ma adko, waa very simple because luqadaha kale mataqaana markaa baranaysid waxay leedahay like a grammar leedahay, soo maha? Luqadda ma laha, luqadan waa one way.
Okay, luqadda rasmiga Waa Malay.
There's no U-turn. Malay, yeah.
Chinese-ka ku xigay, Hindiga.
Iyo Chinese-ka, Hindiga ku xiga, laakiinse luqadda koowaad ay ku hadlaan waxaa waaye Malay.
Iyo Ingiriiska oo dheer.
Iyo Ingiriiska oo dheer, ha.
Okay, so adiga waa Ingiriiska kuu fudud iyo Malay.
Ani Ingiriiska ii fudud, laakiinse mar haddii aan Malaysianka baratay ama Malaysian ku jirta taqaanaa, waxaas arkaysa maanta aadoo Malaysian ku hadlaysa.
Salaam salaam saada qof marka salaam maxaa dhahaysaa?
Marka qof salaam waxaa haysaa "Apa kabar?"
Apa kabar.
Apa kabar.
Ninkaas weydiinaya. Apa kabar. Apa kabar. Good. Waa tijaabinaya.
Mujida ayaga inta ugu badan markay foreign la hadlayaan waxay ku soo celinayaan af Ingiriis because ayaga Ingiriiskooda xoogaa inta ugu badan uu ku yaryahay, ma garata? So way jecel yihiin inay Ingiriis ay ku hadlaan. Laakiinse haddii aa mar af Malaysian ku hadashid, maanta dhan marka aamusaya, way ku soo dhaweynayaan, way ku ixtiraamayaan.
Waxaa hadda soo gaarnay Chinatown Namaria. Waa kan Chinese townka waa gelaynaa, laakiin Twin Towerka fooq baa ka dheeraan doonaa. Fooqaas waa ama tabaqa waa tabaqan dheer, wuxuu noqon doonaa tabaqa ugu dheer Malaysia. Haddana waxaan gelaynaa Chinatown, waa goobaha dalxiiska loo imato. Haddaa Kuala Lumpur timaadin soo gal, waxyaabo jaban baa lagu gadaa Namaria. Do you have Liverpool?
Huh?
Liverpool.
Oh.
Oh. X large.
This one new.
From this season?
This one 20, 21, 22.
Okay.
21.
Ah, there's XX large.
No. This one at set. You, what size you want?
Large or X large?
Oh.
Waxaan iibsanaynaa maaliyadan iibsanaynaa. Ah, okay. How much, brother?
35 last price.
Give me last price.
Last price. This one, you know?
No, this is all.
Already New lah.
This one. Yeah. How much that?
35, 35.
How much this?
Same, same, same.
This is a new season. This is old season. Give me last price.
How many pit you want? One pit.
I will take another. What do you have? Kan 35 ayaa laga siinayaa, 35. Ha. Mise Milan? X large, no?
Is it?
Yeah. X large sababta u qaadaya waxa weeyaan Asian size ku yar yar yahay. So size ka weyn qaadanaya. How much? Give me last price.
Huh?
Last price.
60 last price. 60.
So what do you have? Another? No, I will take United.
Huh?
United.
This one?
Yes.
What size you want?
X large.
XL.
Yeah. United waa necbay, laakiin saaxiibkay Austria joogaan u qaaday hal xab. Ma jecli. Magarat kana asxaabtan u geenaya reer Austria. Last price baan rabaa, waayo wuxuu dhahay labadan 60 aan kaa siinayaa. So saddex xab baan qaadanayaa. Give me last price, this three.
Last price.
How much?
90, 90.
90? 90 iga siinaya. 30, 30, 30. 80.
Huh?
80.
Happy, happy like 85, okay? 5 ringgit lah.
What?
85.
85? Okay, give me. Okay, give me plastic. 85 aan qaatay. 85 waxaan filaa $20. What's your name, brother?
Mon.
Mon, where you come from?
Thailand.
Thailand. Which part in Thailand?
Huh? สวัสดีครับ.
Which part from Thailand? North, south, east. I was in Thailand.
Oh, สมุทรสาคร.
Samut Sakhon, Samut Sakhon.
Dekat สมุทรสาคร Bangkok.
Yeah.
สมุทรสาคร Pattaya.
Pattaya. Okay. Okay, I was in Phuket.
Phuket, Koh Samui.
Koh Samui. Yeah. Chiang Mai.
Surat.
Chiang Mai. I was in North. Okay. 85. 85.
Thank you.
Okay, thank you very much. Okay, bye. Waxaan dalbanay cambe iyo babay.
4 ringgit. Yeah.
Yes, 4 ringgit.
Oh.
Where you come from?
I.
Yes.
I Myanmar.
Myanmar.
Aung San Suu Kyi, you know?
Yes. I know Myanmar. Waxaa naga qaaday halkii cambo ani malihida ninka saaxiibka lele iyo babay. 2 ringi, 2 ringi, I think waa nus dollar, nus dollar inta yar oo goob dalxiis qaali weeyaan, laakiin waxaan rabnaa xoogaa Chinatown marka ku jirno fresh inaan noqono. Bismillah.
Cambaa ka waran, macaan miya?
Cambaha fresh oo intaada intay ku qabsan. Waxaa lagu dhaha horta qofka kaa duubaya cuntada ma ka laasataa? Caddeen weeyaan, xoolihiisa waa siiyey. Anigu waa kaa babaay, babaaygaa cunaya hadda. Bismillah.
Babayga ka waran, macaan miya?
Caadi maa wallahi babayga. Waxaa lagu iibiyaa alaabo fara badan baa lagu iibiyaa suuqan, sida dharka, kabaha, maaliyadaha ciyaaraha iyo waxyaabaha lamida. So haddaa imaanaysa suuq waa nala talinaya dabcan ma original, waxyaaba badan oo fake ah, waxyaaba badan baa jaban, ma garateen? Waa iman karta suuqa. Dad badan China ma tegi karayaan. Malaysia Chinatown, Chinatown kaalay waa helaysaa. Aniga kabaha muhiim ah inaa iibsado. Kabana waan raadinayaa kaba jaban, 'cause kabahana iga dhamaaday saan ugu soconaya safarka. Waa kuwa, ma garatay? Mid cusub waa inaan raadiyaa. How much is this?
This one 80.
Make it cheaper for me.
I give you the basic price. I never go for the high to down. I give you the standard.
Really?
Really.
70?
Maybe you can look so.
No, I not.
so well Because they go for 150, 130, 120, but we just
Can I 70? Last price for me. Your brother from Somalia.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Where you come from?
Okay, no worries. I'm Malaysian.
Malaysian, okay.
But make sure because I don't think size got so much size.
43. Okay, look, 43.
It depends on your luck.
43, 43.
It's 45.
Okay, 43, or I take like this also 43. One of them.
And this is Adidas, but here I think don't have this one new arrival.
Okay.
The same like your type.
Okay, first. Thank you. Kana tijaabina mid kale ii keenay. 45, 45. Let me check. I think because here. Okay. Perfect, really.
Try boot.
It's okay. Ah, okay. I will try them.
Make it comfortable for you.
Okay, waa tijaabinaya labadaba. Laakiin really is nice, wanaagsan yahay.
Because this one here don't have to. This one just arrived. I just saw. I just picked it up.
Ah, okay. Hadda uu timaaday ka waran way soo qaaday. Wala thank you. Ama wagee gadaya. nooc min marketing weeyaan. Okay. So you see this TikTok? Run, run, run. Kabayaal badan bay yaalaan oon la talinaya hadda suuqa timaada Chinatown.
Ibso kabahan and my brother siya.
This one is a high quality with a certificate one.
Okay, aan tuso. Waxaa ku qoran shahaadad ama certificate ay soo qaadan high quality. 70 ringi waxaa weeyaan $15 iyo 30 senti. Hadda muuqaalka aragtaan, ha ilmaamina subscribe, like, comment, unoo muuqaalka soo socda.